Maantay Bariga Dhexe wuu gubanayaa. Ugu dambayn, bilahan jabaadyo, wadahadallo, isqancin, isdabaalayn kadib, waxaa bilowday dagaalkii ugu halista badnaa qarnigan ama xiliyadan ugu dambeysay dunida soo maro. Iiraan waxa ay sheegtay dagaalkan inaysan waxba reeban doonin. Barnaamijkeennii ugu dambeeyey xalay waxaan sheegnay in caawa, xalay ama maantay lagu dhufan doono Iiraan. Ugu dambeyn Iiraan waa lagu dhuftay. Iiraan gantaaladeeda waxay kusii jeedeen saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, sida magaalooyinka Dooxo iyo Abudabi. Durbaba magaalada Tehraan oo qaraxyada iyo weerarada ugu waaweyn ay Maraykanka iyo Israa'il ku dhufteen waxaa la qariyey oo ilaa iyo hadda aan meel lagu ogeyn hogaamiyaasha dalka Iiraan. Sarkaal sare oo Maraykana ayaa u sheegay Aljaziira, Maraykanka iyo Israa'iil waa ay wada jiri doonaan oo ay wada fulin doonaan weerarada ilaa iyo dhammaadka, taas oo meesha ka saarayso hadalkii ahaa in Maraykanka uu ku ekaan doono oo keliya weeraro loogu yaray limited strikes, weeraro xadidan. Muuqaal laga soo bandhigay magaalada Tehraan, caasimadda Iiraan, ayaa laga arkayay duqaymada ay sida wadajirka u fulinayeen Maraykanka iyo Israa'iil ama ay u fulinayaan. Israa'iil ayaa dhanka kala gashay xaalad deg deg ah. Tani waa halis weyn. Xaalad deg dega oo dhammaystiran ayay gashay hadda Israa'iil. Waxaa la furay xarumaha gabaadka ee weerarada laga galo. Godad waaweyn ayay dadka Yuhuudda mar kale hoosta ka gelayaan. Xaaladdu waxay u muuqataa sidii dagaalkii labaad ee adduunka, halka la xiray isku socodka dadweynaha, sida ay hadda ku dhawaaqday wasaaradda difaaca Israa'iil. Dhanka kale, safaaradda Maraykanka ee dalka Qatar ayaa ku amartay shaqaalaheeda inay deg deg ku gaaraan meelaha ammaanka ah ee loo diyaariyey xaaladaha degdega ah, xilli Maraykanka ee Israa'iil ay weerarada wadajirka ah wadaan gudaha dalka Iiraan. Tani waxay u muuqataa weeraro muddo badan soconaya, wuxuuna u muuqdaa dagaal dad badani ay ku dhiman doonaan oo halis badan Bariga Dhexe gelin doono. Lama garan doono sida dagaalkan uu ku jeegsan doono. Si kastaba ha noqotee, duqeymaha Maraykanka ee Israa'iil ay sida wadajirka uga wadaan gudaha Iiraan ayaa ilaa iyo hadda ka dhacay Tehraan, Qum, Khorramabad iyo sidoo kale Isfahan, halka la adeegsaday xarumo military iyo dhismayaal kale, sida ay warisay warbaahinta Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Iiraan waxay u muuqataa ballanqaadkeedii ahaa in ay beegsan doonto magaalooyin waaweyn, caasimado caan ah, iyo sidoo kale dagaalka inuusan ku ekaan doonin oo keliya Iiraan ayay ballanqaaday.